Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Donald Trump ayaa caawa jeediyey hadal culus oo ka dhana dhiggiisa dalka Ruushka, isagoo sheegaya in Putin dab uu ku ciyaarayo, isla markaasna haddii isku dayo inuu qabsado dalka Ukraine, taasi ay dhalin karto dhammaadkii Ruushka. Ururada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo odayaasha qabaa'ilka Gaza oo si adag uga falceliyey qorshaha qaybinta gargaarka Israa'iil ay wado ee ay la wado hay'adda Maraykanka laga leeyahay, iyagoo ku tilmaamay howlahaasi kuwa lagu bahdilayo dadkooda oo aan la aqbali karin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta fawda ay ka dhacday goob lagu qaybinaya raashin, halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen, dad ku dhow 50 qofna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Israa'iil ayaa caawa jeediyey in Israa'iil ay ku sugan tahay marxalad adag oo heer qarana hadal la xiriira. Netanyahu oo ku tilmaamay Gaza xabsi, islamarkaasna tilaabo militari oo keliya lagu soo celin karo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isna si cad u sheegaya in haddii cunaqabatayn hub ah la saaro Israa'iil, gebi ahaanba ay baabi'i doonto. Laakiin Maraykanka ayaa maanta Israa'iil wuxuu ka dejiyey diyaaraddii 800aad oo sida noocyada kala duwan ee hubka. Dalka Suudaan, fallagada RSF ayaa weerar xagga cirka waxay maanta ku beegsadeen kayd shidaal iyo saldhig ciidan oo ku yaal magaalada Kotsi ee Niilka Cad gobolka lagu magacaabo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa xujay Shiinays ah oo magaalada Maka ku soo bandhigay ama ka sameeyey arrin cajiib ah oo hadalhayn badan dhalisay. Maxay tahay arrintaasi? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa hadal culus oo madaxweynaha Maraykanka uu ku weeraray dhiggiisa waddanka Ruushka. Tani markii Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, labada nin way isku soo dhowaanayeen, laakiin Trump ayaa caawa wuxuu leeyahay Putin wuxuu ku ciyaarayaa dab. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo sida Ruushka xitaa iyaguna ay uga jawaabeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Vladimir Putin, isagoo sheegaya, waa si hadalka u dhigaya, in uu dab ku ciyaarayo. Trump wuxuu yidhi: "Wuxuu Putin uusan ka warqabin haddii anugu aanan xulka ku soo laaban lahayn Ruushka in uu mar hore wajihi lahaa dhacdooyin aad u xun." Hadalka Trump ayaa yimid maalmo kadib markii ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu sheegay in aysan jirin wax xad ah oo ku saabsan masaafada hubka la siiyey Ukraine ee ay ku duqayn karto Ruushka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ee waxa uu sheegay in Yurub aysan ku socon waddadii nabadda, islamarkaasna ay ku riyoonayso inay Ruushka dabacsanaan ka helaan iyagoo adeegsanaya cadaadis. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in go'aamada dalalka Yurub ay qaadanayaan ee ku aadan ballaarinta awoodda gantaalada ridada fog ee Ukraine ay tahay tillaabo halis ah. Go'aamadan suurtagalka ah haddii la gaaro waxay si buuxda uga soo horjeedaan rajooyinkeenna ku aadan xal dhanka siyaasadda, ayuu yidhi Peskov. Intaasi ku daray, haddii la qaado tillaabadaasi waxay noqonaysaa mid aad u khatar badan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa mar la weydiiyey isagana fikirkiisa ku aadan hadalka Trump. Lavrov waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka niyad jabsan yahay Isla markaasna guuldarro ay ka muuqato hadalladiisa, gaar ahaan inuusan ka guul keenin dadaaladiisa ku aadan sida dagaalka loo soo afjari lahaa. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa ilo xoggalah ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Trump maalmaha soo socda uu qaadi karo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa shalay wuxuu sheegay in aysan jirin xad dambe oo ku saabsan masaafada hubka xulafada reer galbeedku ay siiyeen Ukraine oo la xadidayo, taasi oo ka macno ah in gantaalada la siiyey Ukraine ay ku duqayn karto gudaha Ruushka, arrintaasi oo Ruushka uu ka digayo. Goor sii horreysay oo maanta ah, Merz waxa uu sheegay in uu difaacayo go'aankiisa isagoo ku sugnaa magaalada Turku ee waddanka Finland, halkaasi oo kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo. Qof kasta oo isdifaacaya waa inuu awood u leeyahay inuu weeraro saldhigyada militariga kuwa soo weeraraya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo qiil u samaynayay inay u fasaxaan Ukraine gantaalada ay siisay inay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Waxaa sidoo kale oo xusay in Ukraine muddo dheer ay u adeegsanaysay hubka reer galbeedku ay siiyeen sidaas ka difaaci lahayd Ruushka, gaar ahaan iyadoo ka dagaalamaysa xuduudaheeda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Finland Petteri Orpo ayaa isna wuxuu la hadlay saxaafadda. Waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay in Jarmalku go'aankaasi ay qaataan, isagoo sheegaya inuu ammaanayo. Go'aanka cusub ee Jarmalku ay qaateen ayaa ka duwan siyaasaddii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Jarmalka Olaf Scholz. Sanadkii 2024-tii Jarmalku wuxuu ogolaaday in hub gaar ah loo adeegsado bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Ruushka, gaar ahaan agagaarka magaalada Kharkiv. Laakiin waxaa la sheegayaa in tillaabadaasi ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah waddamada ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwaasi oo sheegaya inaysan ku raacsanayn tillaabada loogu ogolaanayo Ukraine in ay u adeegsato gantaalada la siiyey inay ku weerarto gudaha Ruushka. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha iyo xaaladan cusub ee ka dhex aloosan Putin iyo Trumpna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu qoraansanno dhanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo fallaagada RSF weerar diyaaradaha droonka loo adeegsaday inay maanta ku qaadeen gobolka Niilka Cad. Waxaana la sheegayaa inay beegsadeen kayd shidaal iyo saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Kotsi. Duqaynta ayaa lagu beegsaday xarun shidaal oo ku taalla magaaladaasi iyo xarunta guutada 19aad ee ciidamada Suudaan, taasi oo keentay in baqaarkii shidaalka dab uu qabsado. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay maqleen qaraxyo, islamarkaasna ay arkayeen qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada militariga horumar weyna ka sameeyeen dagaalka labadii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana gacanta ay ku dhigeen deegaano badan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Khartuum, halkaasi oo ay kala wareegeen ciidamada RSF, iyadoo sidoo kalena gacanta ku dhigay deegaano kale oo ku yaala gobolka Khartuum. Si kastaba ha ahaatee, RSF ayaa waxay ku adkaysanaysaa in inkastoo dhul badan laga qabsaday, haddana inaysan isdhiibayn, waxaana ay kordhiyeen weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasoo ay ku beegsanayaan xarumaha militariga ah ee dalkaasi iyo weliba kaabayaasha muhiimka ah. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Gaza. War hadda soo dhacay oo militariga Israa'iil ku qirteen khasaare hor leh oo soo gaaray ciidankooda, madaxweynaha Israa'iil oo caawa leh xaalad adag ayayna ku sugannahay, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isna sheegaya haddii Israa'iil lagu soo roga cunaqabatayn dhanka hubka ah inay u dhammaanayso. Odayaasha qabaa'ilka Gaza iyo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay bahdil qaabka loo qaybinayo gargaarka loo xil saaray hay-ad laga leeyahay waddanka Maraykanka, arrintaasi oo Israa'iil ay wadato. Netanyahu isna ugu hadlay diyaarad iyana hub sida oo ka degtay Israa'iil oo Maraykanka ka timid. Dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online.
Moogtahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin, marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba dhanka Telegramka. Warbixino qoraala, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan wararka Gaza aynu u weecanno. Militariga Israa'iil ayaa goordhowta war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray iska horimaadyada iyo dagaalada ka socda jiidda Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ciidanka Israa'iil oo sheegaya sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka in si xun loogu dhaawacay kadib markii dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay adeegsadeen qoryaha liishaanka dheer. Askariga sarkaalkaasi oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza ayaa la sheegayaa in goor sii horreysay oo maanta ah lagu dhaawacay waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa inuu ka tirsanaa qaybta injineeriyadda, gaar ahaan guutada 924aad. Waxaa la sheegayaa cisbitaal in loola cararay. Goor sii horreysay oo maanta xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey dhowr weerar oo ciidamada Israa'iil ku beegsadeen. Waayahay, dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, waxaana la sheegayaa ilaa iyo maanta in lagu dilay 26 qof oo Falastiiniyiin ah dhanka Marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta. Barnaamijkii goor dhowta baxay ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay boob iyo fowdo ka dhacday goob Israa'iil ay ku qaybinaysay gargaar, inkastoo ay u xil saartay hay-ad Maraykan ah. Hay-addan markii horeba ninkii madaxda ka ahaa isla shil ayuu iscasilay. Wuxuu leeyahay qaabka wax loo qaybinayo iyo sida wax loo wado ma ahan arrin bini'aadantinimada qusaysa. Israa'iil waxay samaysay wax uu samayn jiray Naazigii Jarmalka sida lagu tilmaamay. Dadka waxaa la sameeyey safaf dhaadheer baa la geliyey, silig baana geesaha laga mariyey. Dadkii buuqii waa batay, arrintii waa la isbuurtay. Waa dad 90 maalmood in ku dhow ku jiray go'doon oo gargaar uusan soo gaarin, ka horna go'doon ku sii jiray. Dadkii ooday jabsadeen. Hal mar ayaa waxaa dhacday in meeshii la burburiyey. Ciidanka Israa'iil oo waardiyenaya meesha rasaas bay fureen. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan wuxuu leeyahay saddex qof oo Falastiiniin ah ayaa ku dhimatay, 46 kalena way ku dhaawacmeen halkaasi. Sida halkaan idinkaga muuqata, meeshii fawda ka dhacday, boob baa ka dhacay, briliqa ayaa ka dhacday, raashinka waa la briliqaystay. Israa'iil waxaa la sheegaya arrintan inay cambaarin kulul kala kulantay hay-adihii Qaramada Midoobay. Cid walba ayaa cambaaranaysa, kuwa xuquuqda aadanaha waxay leeyahay arrintan arrin macquula ma ahan. Hay-ada ayaa jira loogu talagalay gargaarka inay bixiyaan, waa kuwa Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNRWA iyo hay-ada kale. Haddaba aynu eegna ururada iska cabinta Falastiiniinta war ay soo saareen. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey macluumaad ay sheegayaan in iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheegeen in qaabka gargaarka loo bixinayo ee dhanka bini'aadantinimada ee loo marayo shirkad amni oo Maraykanku leeyahay ay tahay mid Israa'iil ay ku dulaysanayso dadka Falastiiniyiinta. Bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ujeeddada laga leeyahay bixinta gargaarka ay tahay markaasi in lagu duleeyo dadka Falastiiniyiinta marka Qasa, loona bedelo xeryo xiran iyo qaybo go'doonsan si hadhowtadii dadkaasi looga saaro deegaanadooda.
gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza, in laisku geeyo koonfurta si loo fududeeyo hirgelinta mashruuca sahayuuniyadda ee barakicinta, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay intaasi ku dareen in ciidamaynta lagu samaynayo bixinta gargaarka iyo kaalmooyinka bini'aadantinimo ay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ee lagu baabi'inayo doorka hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka. Kooxaha iska caabinta Falastiiniinta waxay ugu baaqeen in gargaarka la bixiyo loona bixiyo si cadaalad ah oo bini'aadantinimo ku dhisan, iyadoo aan loo adeegsan ujeedooyin ciidan, gaar ahaan ujeedooyinka sahayuuniyadda ay leedahay. Hawshaasna waxaa la yidhi waxaa loo igmaday hay-adda UNRWA. Waxaa leeyahay hay-addu waxay leedahay awood ku filan, khibrad, xog iyo karti. Si sharaf leh oo bini'aadantinimo ayay ku fulin kartaa, baa la yidhi, hawsha gargaarka. Waaya, intaa marka laga tago, waxaa iyaguna isla galabta war soo saaray odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixintaasi oo warbaahinta Falastiiniyiintu ay soo saartay. Golaha sare ee odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin markaasi dadka Falastiiniyiinta lagu khiyaamaynayo. Waxaana la sheegay dadka qaar in la xiray kadib markii halkaasi ay tageen. Waxay ka soo horjeedaan isla markaasna ay cambaareeyeen tilaabo kasta oo gargaarka loo adeegsanaya hab ciidan, iyadoo markaasna qayb ay ka tahay ajandaha guumaysiga ee dembiga ah, ayaa lagu yiri tilaabadaasi. Waayo, laakiin warkaasi war ka duwan waxaa soo saaray caawa Netanyahu. Wuxuu leeyahay Marinka Gaza waa xabsi. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil war ay qortay oo arrintan la xiriirta. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa jeediyey hadal muran dhaliyey, isagoo ku doodaya in dagaalka ka socda Marinka Gaza uu yahay dagaal Israa'iil ay ku doonayso in ay ku guulaysato si Xamaasna ay u burburiso, waa sida dalka u dhigaya. Shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku tilmaamay Gaza inay tahay xabsi weyn, isagoo sheegay in dhammaanba xuduudaheedu ay xiran yihiin. Wuxuu yidhi: "Gaza waa xabsi weyn, xuduuduhu way xiran yihiin. Haddii aniga taladeyda ama annaga taladeeda ay ahaan lahayd," buu yidhi, "waxaan u oggolaan lahayn in qof walbo halkaasi jooga uu iskaga baxo." Netanyahu wuxuu ku celiyey siyaasadda Israa'iil ee ay ku andacoonaysay tan iyo bilowga dagaalka ee ah baabi'inta iyo beegsiga Xamaas, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay, waa sida dalka u dhigaya, in ay soo furato maxaabiista, inkastoo dagaalku socdo 19 bilood uusan ku guulaysan, laakiin haddana wuxuu leeyahay waxaa naga go'an inaan burburina Xamaas. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu yimid iyadoo cambaarayn caalamiya laga muujinayo ama loo jeedinayo weerarada Israa'iil ee Gaza, kuwaasi oo sababay masiibo dhanka bini'aadantinimada oo baaxad leh. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu jeediyey hadal kale oo jees jees ahaa oo Marinka Gaza uu sheegay inaysan ka jirin waxa la yidhaahdo macaluul. Wuxuu yidhi: "Kumanaan kun oo shacab ah ayaan xirnay," buu yidhi. "Markii laga qaaday," buu yidhi, "ama laga dubay filim ama sawiro, kama muuqato," uu yidhi, "calaamadaha gaajo. Sababta waxay tahay," buu yidhi, "dadka reer Gaza ma ahan dad jimicsi sameeya," isagoo ula jeeda in dadka markaasi miisaankooda uu culus yahay. Hadalladiisa, gaar ahaan kuwan uu ku tilmaamay Marinka Gaza meel xabsi ah, ayaa waxay kiciyeen dood isla caawa ka taagan warbaahinta iyo baraha bulshada, gaar ahaan go'doominta uu ku hayo Marinka Gaza. Waaya, dhinaca kale, isla Israa'iil gudaheeda waxaa leeyahay Netanyahu caawa, bacdama maanta ahayd maalintii 600aad ee dagaalka Gaza tanii markuu bilowday, ayaa qoysaska ehelka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza waxay dalbadeen in la kulmaan. Telefishinka Kan wuxuu leeyahay wuu diiday inuu la kulmo. Wuxuu yidhi cidna la kulmi maayo. Yacni qoysaskii waxay doonayeen inay wareystaan arrintii shalay soo baxday, heshiiska xabajoojinta, isaga maxaa uga yaalla arrintan, laakiin wuxuu yidhi idinla kulmi maayo. Waana dadka maalin walba isaga ku banaanbaxaya oo ku eedeynaya inuu halis gelinayo dadka lagu haysta Marinka Gaza oo ehelkooda. Waayahay, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale isna waxa uu imika tabinayaa ururada diiniga ah ee Israa'iil inay shirk leeyihiin. Waxaana laga fakerayaa sidii xukuumadda loo afgembin lahaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa toddobaadkan soo socda la keeni doonaa baarlamaanka Israa'iil xeerka mamnuucaya ama ka saaraya wadaadadiimeedyada iyo kooxaha mayalka adag inay ciidanka ku biiraan, dagaalka ka mid noqdaan.
Marka xeerkaas mucaaradka iyo qolyaha cilmaaniyiinta ayaa gadaal ka riixaya. Maxay tahay marka ujeedada ay rabaan baa laleeyahay? Falanqayaasha Israa'iiliinta waxay leeyihiin laba arrimood bay ka leeyihiin arrintan. Waa tan koowaad, horta ciidan li'i baa jirta in lagu soo daro kooxahan ku haya annagu waxaan waardiye ka nahay kitaabka Towraadka, laakiin qolyahan aan diinta lahayn ee cilmaaniyiintana dagaalka ha galeen, in dagaalka la geliyaan rabaa marka kooxahaas mayalka adag. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa iska hor imaanaya xukuumadda Netanyahu iyo xisbiyada diiniga ah, waa xisbiyadan uu madaxda u yahay Smotrich. Sababta heshiiska uu leeyahay Netanyahu waxaa ka mid ah in wadaadadiimeedyada iyo dadkaas aan lagu darin dagaalka. Haddii lagu daro marka dagaalka, maxaa imaanaya? Waa iska hor imaanayaan. Marka caawa waxaa isku yeertay xisbiyadii diimeed, waxay leeyihiin waxaaba rabnaaba inaan mooshin baarlamaanka keenno, doorasho degdeg ah la qabto. Haddii doorasho la qabto berri subaxna Netanyahu waa ku daayay. Hadduu ku daayay, maxaa dhacaya? Sida Israa'iiliinta warbaahintooda ay leedahay, isla maalinta laga guulaysta doorashada, isla maalintaas waa la xiraya baa laleeyahay. Sababta waxaa loo haystaa kiisas aad u culus. Maalintii 30aad ayuu toddobaadkan maxkamad tegey. Marka waxaa leeyahay waxaa dagaalka dhan u samaynaya iyo boor isku qariskan iyo arrimahan heshiiska u diidan yahay ninkan, wuxuu diidan yahay haddii arrintu isku dhammaato oo dagaalka uu dhammaado, doorasho in la qabto, meesha uu ka baxo, maxkamad la saaro, isla markiina xabsi loo taxaabo. Waaye isla Israa'iil xaaladdu way adag tahay. Madaxweynaha Israa'iil baa isna hadlay goor dhaweyto. Aynu eegno wargeyska la yiraahdo Haaretz oo wax ka qoraya. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa caawa wuxuu sheegay in kadib 600 oo maalmood oo dagaal ah Israa'iil inay gaartay xilli aad xasaasi u ah oo heer qarana. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan muuqan midnimo shacab oo ku aadan baahida degdeg ah ee lagu doonayo in lagu soo celiyo dadka la haysto. La haystayaasha waa in la soo celiyaa buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Herzog ayaa ku tilmaamay xilligan in ay jirto fursad, laakiin loo baahan yahay in la qaato go'aan. Hadalkan waxaa loo fasirtay inuu ku dhaga hadlayo Netanyahu bacdamaa uu diidan yahay in dagaalka lasoo afjaro. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu eegno dhanka Maraykanka, diyaarad ka timid oo hubsida oo galabta ka degtay Israa'iil. Telefishinka la yiraahdo Kanaal 12 iyo wargeyska Israel Today ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddii 800aad oo hub sida in galabta ay kasoo degtay magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegaya inay sido noocyada kala duwan ee hubka ah. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil maanta ay sheegtay in 90,000 oo tan oo qalab militariya Israa'iil la keenay, iyadoo loo marayo 800 oo duulimaad iyo weliba 140 markab, kuwaasi oo laleeyahay qalab kala duwan ayay keeneen Israa'iil. Waxaana ka mid ah rasaas, hub, gaadiidka dagaal ee gaashaaman, qalabka difaaca shakhsiga ama askarta, qalabka caafimaad, agabyo kale oo military. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu ka soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyadoo sheegaysa in shixnadahan ay qayb ka yihiin in markaasi ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan yoolalka dagaalka, laguna xoojiyo diyaargarowga ciidamada kaydka ah. Maraykanka ayaa ah taageeraha ugu weyn ee Israa'iil dhanka siyaasadda iyo militariga, waxaana la sheegayaa in uu ilaa iyo bishii Oktoobar 2023, markii uu bilowdo dagaalka Gaza, hub aad u fara badan Maraykanka uu keenayo Israa'iil. Mid ka mid ah bambaanooyinka ugu awoodda badan ee ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan ayaa waxaa lagu magacaabaa gantaalka Mark 84 oo Maraykanka uu sameeyo. Waxaa leeyahay gantaalkaasi miisaankiisu waa 2000 oo rodol ama 907 kilogaram. Warbixino laga hela dhanka Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan in hubkan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu siinayo iyo bambaanooyinkan culus iyo gantaalada in loo adeegsaday Israa'iil inay ku duqayso xarumaha rayidka. Iminkana waxaaba taaganba dood ku aadan gabadhii dhakhtaradda ahayd ee sagaalka carruurta ee dhashay Khan Yunis lagu dilay 2 maalmood ka hor. Waxaa leeyahay waxaa loo adeegsaday gantaal Maraykanka uu farsameeyey, sida ay ku doodayso hay-ad arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeysa oo Falastiinaya. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen.
Horta Sacuudiga waxaa looga dhawaaqay maanta in bishii la arkay Dulxija, macnaha biri waa 1 marka bisha. Waxaana lagu dhawaaqay sida ay noqonayso maalinta Carafa la istaagi doono, maalinta ciidda iyo guud ahaan arrimaha la xiriira munaasabadaasi. Intaana marka u imaan sheekadan ay sameeyeen dadka Shiinayska, dadka Shiinaha u dhashay, aynu eegno macluumaadka ku saabsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Sacuudiga, go'aankii maanta ay soo saartay ee la xiriira arrimaha dhalashada bisha Dulxija iyo weliba arrinka la xiriira ciidda. Waxaa la sheegay maalinta berri ah oo Arbacada ah inay tahay 1 bisha Dulxija, waa 28-ka bisha May. Maalinta Carafa waxay noqonaysaa Khamiista 5-ta bisha Juun. Maalinta Ciidul Adxaana waa Jimcaha 6-da bisha Juun. Waay Ilaahay naga aqbalo camalka suuban, isla markaasna cibaadada naga aqbalo. Waayahay, haddaba dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka, waxaa aad loo hadalhayaa xujay Shiinays ah oo arrin cajiiba sameeyey. Inkastoo ay jiraan dad ka shaqeeya nadaafadda oo goobaha lagu cibaadaysto iyo waddooyinkaba hawl fiican oo nadaafadeed ka qabta. Waxaan tegey bishii February, runtii aad iyo aad baan ula soo cajabay halkaas, gaar ahaan sida waddooyinka ay u joogaan dadku, isla markaasna howlaha nadaafadda loo wado. Haddaba aynu eegno muuqaalkan muwaadiniinta Shiinayska ah intay u socdeen xaramka ayay waddada waxay ka aruurinayaan qashinka. Bac bay qaateen, qashinkii bay gurayaan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin cajiib ah oo aad u soo jiidatay dhammaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Weliba xataa waxaa leeyahay gacantooda ayay dhiiqada iyo wasaqda iyo qashinka ku ururinayaan. Waa loo mahadcelinaya, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Inkastoo meesha ay shaqaale ka jiraan, howlo nadaafadeed la wado, laakiin ayaga isxilqaamay. Go'aankoodiina muxuu noqday? In ay nadiifiyaan, rag iyo dumar gacantooda ayay ku ururinayaan qashinka. Maasha Allah, Ilaahay ha ka aqbalay cibaadada, arrintan wanaagsanna ajri xasanad ha ka siiyo. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.